Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa soo galay live anigoo ah Injineer Maxamed Hebe Xirsi. Waxaan rabaa in aan maanta ka hadlo labadaa mawduuc ee aan kusoo qoray halkaasi, hadduu Ilaahay ogolaado subxaana wa tacaala. Intaan intaa u gudagelin, waxaan rabaa marka hore in aan mahad u noqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida fiican ee ugu dhiiraday inuu doorashadii golayaasha uu qabto. Waa arrin runtii aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaananu taageeraynaa, anigoo ah guddoomiyaha ururka Talawadaag Somaliland, go'aanka ay soo saartay maxkamaddu ayaan magaranaysaa taageerayaa, anoo afka golaha ku hadlaya. Runtii waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahadnaqo inamo ahaa Gadabuursi oo baraha bulshada ka hadlayay oo ka wacyigelinayay dadka qallaasaha ka wada Boorame inay joojiyaan qallaasaha ee calanka madow ee buluuga la soo baxay, iyagoo lahaa u caqli celiyay inamadaasi oo lahaa: "War joojiya rabshadda aad waddankiina ku wadaan." Runtii inamadaas Gadabuursi ee arrintaas samaynayna waa inamo runtii geesiyiina, wadaniyiina, wadan jacayl haya. Waanan ku bogaadinaya arrintaasi aad iyo aad iyo aad. Kuwa qaska iyo buuqa wadana waxaan leeyahay: walaalayaal, waddankiina dhowrta. Qabiil iyo caadifadii waxaasina wadi mayso. Waa inaynu ka fikiraa mustaqbalka ubadkeena dhalan doona ee dambe si uu u helo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo hoggaan wanaagsan. Taas ayaa magaranaysa innaga wax inoo ah. Inta haddaan kaga baxo arrintaasi, waxaan uga dhigay ciwaanka labada mawduuca rabaan ka hadlo. Mawduuca koowaad waxa uu soo kordhiyo saami qaybsigu, waxa uu soo kordhiya waa dhowr qof oo uu siiyo, ama saddex nin ama shan nin oo qoys qoys ama xaaskooda u hela biil ayuunbuu saami qaybsigu soo kordhiyaa. Taa waxaan uga jeedaa, haddii qofka xilka qabanaya lagu soo doorto qabiil, santa iminka aynu Somaliland aynu ku soconno, oo dadku saami qaybsi iyo maxaa waddan aniga qabiilkayga loo qabanayaa iyo waxaa ka fikiraan, horta qabiilkiisa, qabiilka sideedaba waxaa laga dhaxlaa uun, Allah mustacaan, cadaalad darro iyo gaajo iyo aqoon darro ayuunbaa laga dhaxlaa. Marka ninka lagu soo doorto maanta qabiil ee la yidhaha saami qaybsi qabiilkayga noo geeya, horta ninkaasi kow laba arrimood buu ka shaqaynayaa. Kow, hawaan ku salaam walaal Xaamid, adiga inta soo geli doontaba, asalaamu calaykum. Ninkaa lagu soo doortay qabiilku laba arrimood buu ka sheekeynayaa, uu ka shaqaynayaa. Kow, mid waa jeebkiisa saynu aragnay. Ta labaadna waxa weeyaan ciddii soo dooratay unbuu ka shaqaynaya, uu shaqaynaya. Markaa waddanka wax uu qabanayo haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan uga jeedaa qabiil iyo saami qaybsi wax allaaliya waxay Somaliland usoo kordhinaysaa ma jirto, oon ku ahayn dibu socodnimo iyo jaahilnimo iyo inagoo weligeenba ku jirno mar kastaba cabasho ah saami baa iga maqan. Mar kastaba sanad kastoo doorasho dhacaysaba cabashaa jirta, oo waa in dadkii dib loo tiriyaa, oo waa in haddana qabiil iyo furtuud lagu qaybsadaa. Marka waxaasoo dhan, dhibtaasoo dhan waxa keenaya waa qabiilka. Haddaba haawan ku salaamay walaal Khadra Maxamed, soo dhowo walaal, iyo Jaamac Sahal, labadiinaba waan salaamay iyo inta soo geli doonta. Haddaba xalka waxa weeyaan saami qaybsigu dhibtiisa waynu arkaynaa, waa qabiilkaasi. Wax allaaliya wax faa'iido inoo leeyahay ma jirto. Intaynu ku dhalolayno qabiil iyo waxbaa iga maqan iyo qabiilkayga hala daryeelayo waxaa liiga siiyo xukunka, war waxa fiican qofka bini'aadamkii qabiil kasta ha ahaadee, war ninka wax taraya ee daacadda ah ee xoolaheena inoo ammaan gelinaya ee waddankeena meel fiican geynaya, ninkaasi inaynu soo saarro oo aynu dooranno.
Oo qabiil faa'iido ma leh aynu qabiil ka baxno, waayo qabiil imisaynu kusoo jirnay, xaggeynu ku gaadhnay? Haddii darajo lagu helayo, waxaan qabaa anuu Soomaali baa darajo fiican ku qaadan lahayd qabiilka. Waana ummadda adduunyada ugu dambaysa Soomaalidu, iyanaan been isku sheeg, waa ummadda adduunka ugu dambaysa hadday noqoto aqoon, hadday noqoto magaranaysaa wadaninimo. Waxa weeyaan wax allaaliyo waa dadka ugu liitay ka mid ah adduunka. Dee qof kastoo caqli lagu garanaya, haddaad maanta soo saarayso oo golaheena wakiilada ee la dooran doono insha Allah bismillahi kariim, aynu maanta ka fikirayno. Walaal, waan ku salaamay Khadra, soo dhowow. Haddaynu maanta ka fikirayno war ninkee inugu wanaagsanoo maamulaya meesha oo daacadnimo, inaan qabiil ku dooran oo la doorto nin kastoo qabiil looyinka ka mida, qabiilku doona ahaadee, waxaa hubaala in aynu horumar gaarino, waxaa hubaala inaynu cadaalad gaarino, waxaa hubaala inaynu helayno kuwo waddanka u shaqeeya oo aan jeebkooda u shaqaysano, odhan war sharciga soo saarayaan baan eegin, war maxaa iidana aniga maxaa lii siinayaa, kursiga ummadda ku shaqaysta aynaan keenin. Laakiin waxaynu keeni lahayn dad yidhaa war maxaynu qabanaa, ku tartama waxqabadka, ku tartama magaca, inuu magaca ka tago, ku tartama inuu noqdo tusaale fiican oo jiilasha dambe soo socda ee u noqda tusaale wanaagsan. Waxa weeyaan horta maanta dadka reer Somaliland qabiil kasta ahaadeen waxaan ka waaninayaa caadifadda qabiiliga ah, waayo caadifad qabiila wax uu tarayaa ma jirto. Waxaa la yidhi far keliya tifool ma dhaqdo. Waynu isku baahannahay, gogol keliya ataynu ku fadhinaa, doon keliya ataynu saaranahay. Waxa weeyaan haddaynu marba aynu kale isnaa ka xanaajiya qabiil kale oo aynu isxaxaganno oo kolba calan buluugahoo madow aynu ogeen waxtarkiisa oo Soomaali Talyaani ku hadhay la soo baxno, dee waxa weeye adigiina waxba maad faa'iidaysan. Wakhtigii fiicnaayeed wax ku dooran lahaydee aad xal ummadda ugu raadin lahaydee nin wanaagsan ku soo saari lahaydna waad iska lumisay. Ilmahaagiina waxba umaad qaban, waayo ilmahaagiina waxa uu ku jirayaa uun isna saasoo kale un 50 sano kadib saami qaybsun baa la raadinaya. Marka anuu ummadda reer Somaliland, qabiil kasta ahaado, qabiil kasta ahaado, arrintan qabiilku waa waxaanu ka simannahay dhammaanteen. Waxaan ku waaninayaa war qabiilka aynu ka tagno, aynu u fikirno ubadkeenna soo socda, mustaqbalka dambe, 100 sano, 200 sano aynu ka fikirno. Waan ku salaamay walaal Maxamed Cabdi, adiga iyo inta soo geli doontaba ee daawan doonta insha Allah billahi kariim. Aynu u fikirno ubadkeenna iman doona 200 sano kadib waxa uu ku nali, waayo adduunyada maanta aynu ku soo yaacayno, aynu usoo magaranaysaa isku soo dhibanay magacyada beentaynu leenahay, waxaasaa igu dhacayo, waxaasaa igu dhacayo, doonyaha usoo raacayno, badda isku soo halaagayno. Ummaddani waxa weeye awowyaashoodii 500 sano ka hor ayaa dadaalkan bilaabay, qabiil ka tegey, qoritaan sameeyey. Nin kastoo daacada oo waddanka wax u qabanaya oo halyeeya ku qoray buug oo ku yacni ku faaniya hebel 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 waa nin wadaniya, ku tixgeliya qof kastaaba wuxuu qoray. Markaa nin kastaaba waxa uu ku dadaalayaa in uu ka tago magaca wanaagsan. Laakiin iminka se inagu ku jirno dee magac wanaagsan ka tagmayna, qabiil baynu wax uga tegaynaa. Qabiilkuna siisa waa qurun. Qurunna waxaa looga dhacaa cadaalad darro iyo tabasho fara badan, tabasho aan dhammaanayn oo mar kastaba cadaalad aad doondoonayso. Dee waxaad cadaaladda u doondoonaysaa, qabiilku cadaalad ma laha. Haddaad maanta qabiil wax ku doorato, dee ninkan qabiilka kale ku tartamayana isna qabiilkiisa u halgamaya, marka adiga waxba ku siin maayo. Marka reer Somaliland maanta waxaan leeyahay war waddankeenna aynu ku dhisno oo aynu ku horumarino qabiil la'aan. Ninkii wax inoo qabanaya sharaf kule ummadda ee aan xoolaheena jabadaha ka buuxsanayn. Khadr walaal waan ku salaamay, soo dhawow. Ee aan xoolaheena jabadaha ka buuxsanaynin, hadhow toole intuu xoolihii dhaco dhaco inagoo arkayna indhaheennu shan yihiin, xoolihii laga soo guray islaamaha tamaandhada iibinayay iyo dadkeenna oo dhan laga soo ururiyey, intuu inagoo arkayna dhaco huteela iyo fooqii balaayo ka dhisto ayuu haddana madaxweyne isku soo sharaxayaa.
Waayo, wuxuu arkay dee doqomo, ummad doqomo u arka oo aan fikiraynin oo qabiilku indha tiray. Haawanku salaam walaal, soo dhawow sahan. Marka kan waxa dhacaya in qabiil ku dooranay, isagu waa doqon jaahila oo axmaqa oo Ilaahayna ka baqayn, ummaddana ka xishoonayn, waxtarna aan haba yaraatee aan lahayn, jabadahaaga buuxso moojaane. Ummaddan qabiil ku dooratayna iyaguna waa la midoo waa kuwaasoo indhalaayihiin oo kuwii waddanka gurtay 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 gurtaba iminka waxay doonayaan inay waddanka madaxweyne ka noqdaan. Bal doqonnimada eegata, waddanka waxba kagamay tegin, wax kasta way qaateen, way gurteen, indhaheenoo shana bay gurteen, cidila xisaabtami mayso. Maantana madaxweyne u sharaxanya dee. Waayo, markaa maadaa doqona, yaa doqona, yaa carruurtaada mustaqbalka soo socda yaad ku hadlaynaysaa carruurtaada? Waddan kastaa wuxuu ka fekeraa jiritaankiisa, ilmiha soo socda inuu helo biyo iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo shaqo ayaa adduunka laga fekeraa. Adigu qabiil baad ka fikirtay, kii tuug ahaana kolba kugu soo noqonaya, marba madaxweyne kuu noqonaya, maruu wasiir kuu noqdo, maruu madaxweyne kuu noqdo, mar uu saami qaybsa kugu maaweeliyo, isagoo baarlamaanka fadhiyay 15 sano. Maalintii la soo gaaray in lagala wareego, lacag jeebkiisa ka fikiraya, isla war ma halkiiba lagaa qaadi, ma shaqaad haysaa? Waa maya. Dee ku dagaala haddaba. Dee waa kaa cararay, qabiilka hor cararaya ee raba waddanka inuu burburiyo saami qaybs. Anuu waxaaban qabaa kaasoo kale in la xidhaa wanaagsanba, waayo dastuurkii waddanka meel buu kaga dhacay. Kow, wuxuu yidhi maxkamadda dastuurigii go'aankay soo saarto ma rumaysanayo. Kow, dastuurkana waxaa ku qoran ninka dastuurka rumaysan waaya waa in ciqaab la mariyaa. Waxyaabaha dastuurkaad rumaysan weydana waxaa ka mid ah markaad hay'adihii dastuurka ahaa aad dafirto, sida maxkamadda sare, baarlamaanka, labada baarlamaan, madaxweynaha. Haddaad intaa dafirto, macnaheedu waxayaan dembiila toos u tahay, waa in lagu xidhaa. Inagana 15 sano ayuu inoo fadhiyey kii wakiilka isku sheegayey, uuna waxba qaban. Haawanku salaam, asalaamu calaykum. Adii inta soo gelisaba uuna waxba qaban. Maanta markii la damcay in dhiig cusub iyo maskax wanaagsan golihii la fadhiisiyana, dadkiiba hor cararaya, ilaa waa nin qabiil lagu soo doortee. Markaasuu leeyahay way tallaay ka soo kacay, waa lana boobayey, taasu hayaa. Haye, meesha inuu sii fadhiyo isagu doonaya, intaana lagu murusan yahay. Dee mushaarkiisa baa u soconaya kunka dheeraad, kunka sare u dhaafay ee uu bilaash ku qaadanayay, mana shaqaynaya, wuxuu ku maqan yahay dibad, qabiilkiisuba hoos fadhiya. Waan ku salaamay walaal Mabsuud, soo dhawow adiga inta soo geli doontaba. Marka waxa weeyaan ninka dastuurkeennii baan meel inuu kaga dhacno, xitaa xukuumaddeenii dastuurkiisuu ahaa u fulin mayso, sharcigeennii la fulin maayo. Ninkaasoo kale maanta waxay ahayd horta inta lacagta laga jiro, ilaan lacagta ummad baa iska leho, aakhira Ilaahay buu weydiinayaa. Inta laga jiro mushaharka, isagana maxkamad lagu furo, waayo waxa weeyaan hantidan mushaharkan uu qaadanayo iyo dhaartan uu dhaartay, ummad buu u dhaartay, haddii uu fulin waayo shaqadiisii ummadda inuu isku diro kaga meeristo, ta hala soo qabto. Midda keliya tee jirtaa waa taa. Marka anu ummadda reer Somaliland waxaan ku waaninayaa, war waddankiina ilaashada, horumarkiina ilaashada. Waxa weeye war qabiilka xun ee indhatiray ka baxa. Waa bal madaxweyne doorashooyinka soo socda uun nin tuug ahaayo waddanka soo xaday, bal yaanu madaxweyne inoo noqonin oo qabiil aan meesha lagu keenin iyo eex iyo balaayo jinni. Waxaa ku keenayaana cid kale maaha, waa shicibka, waa shicibkaa dooranaya. Inagu ma nihin sida Soomaali Talyaaniyoo dee 60 ninoo qol ku xaraysanay inooma soo dooraan. Shicibka ayaa doorta oo fartooda ku soo doorta. Markaa mid qabiilkooda oo iyagoo qabiil ku wada maqan bay keenayaan. Kadibna dee waa kuwaas, waxa weeye ninkii tuugga habaa waddankeeni madaxweyne ka noqday. Dee muxuu inoo faa'iideynaya, inoo tari nin tuugii? Waanu sii xadi, dhulkiibuu iibin, dariiqadiibuu iibin, waxyaaba inaan u baahnayn buu dhulka keeni, jaamacada inaan u baahnayn baa la furi oo musuq maasuqa oo laynuu sheegi doonaa jaamacado oon tayo lahayn. Waxa weeyaan hadhow baynu arki doonaa waddooyinkeenii oo la cunay oo la iibsaday. Markaasaynu de waxbana ka qaban mayna, halkii baynu ku soconnaa. Haddana markuu tuuggaasi tago, tuug kalun baa iman doonaa. Marka waxaan halkan leeyahay oon baaq uga diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne, maanta jaaniska ummaddan adaa gacanta ku haya, bal dastuurka hirgeli, sharcigu ha socdo. Ninkii waddanka dembi ka gala magaranaysaa dastuurka u hoggaansami waaya, dee idoon lagu xadgudbayn, dee sharciga ha la hor keeno, sharciga ha shaqeeyo, sharciga ha la hor keeno. Taas ayaa muhiima. Haddaan taa intaa kaga baxo, mawduuca kale ka hadlayaa waxa weeyaan xalka. Si aanu xalka u arko dadka laga tirada badan yahay, walaaladeena ee nala nool ee la takooray ee layidhi la guursan maayo, anuu xal ayaan arkaa. Xalka haddii dadku igu raacaanna, waxaan u malaynaya inuu yahay mid success noqonaya oo magaranaysaa lagaga tegayo ummaddan walaalaheena ee nala jinsiga ah, ee nala afka ah, ee nala diinta ah, ee nala isirka ah, aynu leenahay guursan mayno. Adduunka waxa wax ka xun ma jiraan. Runtii wax laga jircoodana way tahay dhaqankaas soo jireenkee xun, laakiin anuu mid baan halkan dadka uga digayaa, waxay tahay qabiil qabiil ku sax dhaqankaas kuma guurayo, oo ah iminka habkan ay wadaan nimankan ka soo jeeda gabooyaha sida Barkhad oo kale, ee uu meel kastaba dhaleecaynta la soo fadhiisanayo, ee uu madaxweynihii dhaleeceeyey, ee uu dhaleeceeyey macallinkiisii beenta ka sheegay, sida dee nimankii jamcadda ay sheegeen, ee is urursiga ee magaranaysa dhibta qabiilkii kale sii carinaya. Waayo waa sida shinni oo kale, haddaa iminka shinni aad cariso, dee waxa weeyaan shinnidii dee way ku qaniini uun, qaniinyadunbay kugu sii badan ilaa ay magaranaysa ku disho. Meesha waxaa loo baahanyaa xal. Anuu ninkaa Barkhad laydhaha ee xisbiga Waddani afhayeenka uu ahaa, jaanis buu helay ummaddan uu ku bedelo, ummadda isku soo dhoweeyo, baabi'iyo heeb kala soocani waxa la sheegayo, laakiin qiirun buu bilaabay iyo oohin. War qiiri oohin looma baahna, waxaa loo baahan yahay sideynu xal u helnaa. Waayo dhaqankan waa dhaqan soo jireena oo laga yaaba inuu 1000 sanaba dib u noqonayo. Marka dhaqankan soo jireenka oo iminka inugu hadhay uun guurku, dee wixii kale dadku way ka siman yihiinoo haddii dee iminka la shaqeeyo, iminka Barkhadoo kale markuu shaqeynayo caad u shaqeynay, waanu ku faanaynay, run baa fiicane, wallahi waan ku faanay, waanu ku faano, positive buu ahaa. Laakiin markuu iminka saa u weecdo, madaxweynihii xagtay, uu macallimiintiisii uu magaranaysaa xagtay, dee waxa weeyaan waxba muu soo siyaadina, qiiro ayuunbuu keenay, xalla muu keenin. Had iyo goor ninka mas-uulka ah ee siyaasigana waxa loo baahan yahay inuu raadiyo xal, waayo dhaqankani maaha mid ku baaba'aya sidan ay iminka ku socoto. Anu waxaan u arkaa dhaqankan waxaa xalka keliyata ee maanta baabi'in karaa maaha aflagaado iyo xumaan kaloo la bilaabo iyo wixii la mid ah. Dhaqankan waxaa keliyata oo maanta lagu baabi'in karaa waxay tahay, si aanu xalka u arko maskaxdeyda, fikradeyda, in horta uu qabiilka laga guuro. Koow, qabiilka se markaa loo guuraya waxaa iska bilaabaya qabiilka ka guuritaankiisa gabooyaha iska bilaabaya. Waan ku salaamay walaal Aadan Dalmar, soo dhawow. Qabiilka waayo fidnada kulli fidna cindageel, fidnada waxaa wadaa waa qabiilka. Inaguna waxaan doonaynaa bal jiilashan iminka socdaa, kuwan dhashay iyo kuwan sii jiray iyo kuwa awoyaasha iyo kuwa abayaasha, wixii baa iyaga maskaxdooda ku jira. Waxaynu doonaynaa inagu inaynu bedello jiilasha dambe ee soo socda, inaynu bedello dad caadi oo shaqaysto, walaalo isguursada aynu ka dhigno. Haddaba waxa weeyaan jiilashaasi soo socda si loo bedelaya xalkeedu waa kanaan soo sheegi doono. Kow, horta waa in qabiilka laga tagaa, saan hore soo sheegay. Qabiilka waxa ka tegaya oo ugu horreeya waa gabooyaha. Gabooyuhu qabiilka layaa gabooye ha ka guuro, yaanu dib u sheeganin. Qabiilka gabooyaha la yidhaha iyo wixii la midaba yaanay dib u sheeganin. Ummadooda reer Somaliland dhinaca ka raacaan, waxa bartaan, ha shaqaystaan. Ilaa ninka shaqaysanaya dukaan lehee taajirka ahee gabooye odhan mayso maxaa taajir u noqotee. Dadka qaar baa fikrad khalada dadka fahansiiyan lahaa Muuse Bixiyow Hargeysa way nuuraysaa, way dhalaalaysaa. Daami maxaad u dhalaalin weyday? Muuse Biixi iyo dowladdu daami Hargeysa magay dhalaalin. Hargeysa waxaa dhalaashaday dadka shicibka ayaa shaqaystay. Waa nin iyo nasiibkii, nin iyo arsaaqadii, nin iyo taagtii. Ee dowladdu wax gaara dadkan may siine. Waxa weeyaan nin kastaaba shilin shilin ku dar ayuu halkaa ku gaaray. Daarahan ka dhisan Hargeysa iyo magaalooyinkeenuna dee ma aha daaro dadka qaar loo dhisay qaarna loo diiday, waa qaar iyagu shaqaysteen oo dhisteen. Horta middaa meesha dhiga halkaas caddaanka waxa weeyaan ninka gabooyaha amase qabiil gabooyihii ha ka tagaan qabiilka gabooye le ayaanay dib dambayso u sheeganin. Waa kow, ummadooda dhinaca ka raacaan. Somaliland dadka inay u dhaafin. Ilaa meesha qabiil baynu aasaynaa moogta. Somaliland baan ahay, Somaliland baan ahay, dadka inay u dhaafin. Waraa ka qayb qaataan waxbarashadii, ciidamadii, dowladdii, xafiisyadii. Waayo ninku markuu aqoon leeyahay cidna diidi mayso. Qofku markuu aqoon leeyahay ee uu aamin yahay ee aanu balwad lahayn, nin kastaaba shaquu siinaya. Haddaad laakiin meel isku xidho tiraa magacayga gabooyaa la yidhaahdaa, ood halkaa fadhiisato oo aad ka sugto qof kale inuu ama qabiil kale inay wax kuu qabtaan, cidna wax kuu qaban mayso. Ta kale anu waxaan arkaa waxyaabaha qabiilka sii xoojinaya waxaa ka mid a marka la yidhaha dadka laga tirada badan yahay kootaha loo xidho. Fikraddaana waxaa keena dadka qabiilka faafiya ee qabiilka raba inaynu sidaa ku jirnayn, ee qabiilka ku halmaala, ee qabiilka waddanka raba inay ku qabsadaan ayaa fikraddaa. Dadka gabooyaha kuraasta baarlamaanka kootaha lagu xidho, war waxba yaan lagu xidhin. Waxyaabaha qabiilka faafiya ka mid tahay, waayo gabooyuhu ummadday la mid yihiin. Haddaynu qabiilka ka tagno oynu dhaafno, dee ummaddaasay ku jiraan. Nasiibkiisa kii soo baxaya ha soo baxo, kii wasiir noqonaya ha noqdo, kii aan noqonayn sacabka inta ha noqotay ha u tumo, caadi ha u doorto. Laakiin inta qabiil uu jiro ee gabooyuhuna intay shir qabsadaan meel iskugu imanayaan oo leeyahay anagoo gabooye waxaasa lagu sameeyey caynka iyo caynka, qabiilku tegi maayo. Waayo qabiilka ayaa wata kala soocan. Wax kastaaba sheekh bay leeyihin. Sheekha qabiilka ayaa ah in dadka la kala sooco oo la kala diliyo oo laisku faano oo laiscadaadiyo oo cadaaladdu yaraato. Marka waxa weeyaan dadkii magaranaysaa sidaa samaynayey ee rabaa waddankeena inay qabiil iyo qurun ku maamulaan ayaa arrintaas sii xoojinaya oo leh dadka laga tirada badan yahay kootaha loo xidho. Waa si aynu weligeen aalahin ugu jirno qabiil iyo qurun iyo kootiyo waxaan jirin. Marka anu waxaan ummadda ka waaninayaa, weli madaxda ka waaninayaa, inaan la hirgelinin qodobkaa ah dadka laga tirada badan yahay gabooyaha loo xidho kooto. Waa xaaraan, waa qabiilku sii fidinayaa, qabiilku sii dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay madaxda, war ummadda soo socotaa dembi ha ka gelina. Ilaahayna widi weydiinaya, ilaahayna dembi ha ka gelina, ka joojiya kooto, cidna ha u xidhina. Teeda kale, inamadan gaarka loo caawinayo ee gabooyaha ee laleeyahay gabooyaha ayaa gaar loo caawinaya, jaamacadaha gaar looga bixinaya, taa anu waxaan arkaa fikrad khalada. Waayo waxaan ugu arkaa fikrad khalada, dee waxa weeyaan marka la yidhaahdo dadka gaarka wax loo qabanaya, macnaheedu waxa weeyaan iyaga laftoodii baa lasii haybsoocay. Waxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan mustaqbalka in la yidhahdo waran iyo kartidii jaamacadda ummadda Somaliland baad ula mid tahay, gaar lagaaga bixin maayo, shaqayso, dadaal. Marka waxa weeyaan waan ku salaamay walaal Maxamuud, adigii inta soo geli doontaba. Marka waxa weeyaan halkaa waxaa ku baxaya haybsooci, waayo markaan idhaahdo jaamacadda inanka gabooyaha laga bixiyo bilaasha laga dhig, macnaheedu waxa weeyaan waaban dilayba inankii oo waxaan tusay inaanu karti uu lahayn inuu jaamacadda ku yimaado. Marka anugu qodobkan waxaan arkaa qodob xaaraanaan u arkaa. Ummaddan waa in la isku daya in qabiilka laga tago, la simo. Ninkan gabooye amase dadkan isku magacaabay in la haybsooca, war cidna idma haybsooci kartee. Waxa weeyaan qabiilkan gabooyena ha sheeganina, ka taga, ummaddiina dhinac ka raaca. Allah mustacaan. Waxa weeyaan kuna dadaala waddanka inaad idinku xukuntaan oo baacmushar samaysaan oo wax kasta qabsataan. Nimankan maanta Ku ooyaya nin baa igu yidhi, haddaad jaamacadda gel barkhad oo kale, haddaad jaamacadda gel gasho, yaa noo xiraya timaha? Dee waxaas waa wax soo jireen oo lagu dhaqmi jiray weligeedba. Laakiin xalku ma aha inaad intaad qiiro iska kiciso aad madaxdana aflagaadayso aad taas. Xalku waxa weeyaan waa in la helaa qabiilkan sidii totalminti loo baabi'in lahaa, meesha looga saari lahaa, ummadda ummad u noqon lahayd isku raacda, wax wada qabsi ku sharaakowda. Marka taas ayaan magaranaysa maanta ummaddayda aan sii la qaybso oon ku waaninayaa oon magaranaysa leeyahay warnimayo qabiil ka baxa, waxaan waxba inoo tari mayso. Iyaga nimankaas Soomaali Talyaani ujeeddadoodu uun weliba xukuma Soomaali Talyaani sida Farmaajo iyo dadkaas la midkaa, ujeeddadoodu waxa weeyaan waa iyagu waa masaxa uun ummadda Somaliland baabi'iya oo kala qaybiya oo kala tuura in bay ujeedaan, wax kale kama laha. Maanta ninkii Xamar ku cararayo, bal dadka awooyada waxaad weydiisaa, war Boorama see ahaan jirtay markuu Afweyne talinayay? Ila ummaddan Afweyne iska hor keenay iyagoon dagaalamin, dhib geysan. Ninkii iska hor keenay ee qayb iyo xukun ku isticmaalay dadkan wada dega Somaliland Afweyne ayuu ahaa, si uu ummaddan usii xukumi karo. Ummaddanna waxay ka heshiisay 1991-kii. Ninka safiirka ka ah, maxaan ku rahdaa, Addis Ababa ee Farmaajo u fadhiya, Caamil layidhaah, ee marka horena Puntland ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, ninkaas waa qaswadeen. Halkaa wuxuu usoo fadhiyaa waxa weeyaan waa in ummadda reer Somaliland isku diro, kala geeyo ayuu usoo fadhiyaa. Marka waxaan uga digaynaa dowladduna in kolley dowladdu way la socotaa oo way og tahay, waxba loo sheegi maayo, laakiin waa ninkaa qaswadeynka ah. Halkaas waxaa loo ujeeddada Farmaajo u keenayba waxa weeyaan waa inuu qaso waddanka, uu marna Buuhooda tago, marna meeshuu islaa waddanka waad ka soo geli kartaa uu ka soo galo, marna uu isku sawiro madax dhaqameed si uu u tuso inuu waddankii magaranaysa jejebinayo, kala qaybinayo. Walaal Amran, waan ku salaamay. Marka waxa weeyaan dadka caynkaas oo kale ah ee aan faa'iido inoo lahayn raba waddankeena inay baabi'iyaan oo guryaheena ka qaxno, ila ujeedo kale ma lehe, waa shaydaan. Shaydaanku waxa weeyaan qofka biniaadamkaa qalbigiisu waalaa, maskaxdiisu waalaa, dembi xun buu ku ridaa. Waa dembi ugu weyna la galaan waa iyadoo qofku Ilaahay ka gaaloobo. Markuu qofkii shaydaankii maqlo uu Ilaahay ka gaaloobo, kafart markuu saa yidhaahdo waan gaaloobay, shaydaanku intuu qosuu dibadda uga baxa yidhahdo anuu beri baan ka ahay. Marka kuwan Soomaali Talyaani iyagiina isma hagaajinayaan oo maanta waa aragtaanoo AMISOM bay dhabtooda ku jiifaan oo kala haysa. Waxay og yihiin inaanay isbixinayn haddii AMISOM ka dhex baxdo. Waxba yaanay doorasho iyo cod xal iyo kan ra'iisul wasaare eri iyo kan yaanay waxaa nagu mashquulsanan. Waa dowlad la leeyahay oo samaysteen shisheeye, Xabashi iyo Kenyaati ayaa samaystay oo iska leh dowladdaasi. Waa loo dhoodhoobay. Dadkii xaggaa joogana waxay yidhahdeen, war dowlad xumo dowlad la'aan baa dhaantee, mid dowlad, waxaan jeedaa dowlad la'aan dowlad xumaa dhaantee, bal tan aynoo farsameeyeen nimankan aynu cadowga ahayn de aynu iska haysanno. De waa taas waxa weya Xamar 2da kilomitir xukunta, maalinba diyaarad ay raacayaan, ummadda beenta ku sheegayaan. Meesha keliya hatay ka jiraan waxa weeyaan waa social media, waa baraha bulshada, waa Facebookay ka jiraan iyo TV-yadaasi, meel kale kama jiraan. Dowlad maaha, wax laga sugaa ma jirto. Waana lagu talagalayo waxa weeyaan waxaa dadka samaystay maadaama ay Soomaalida shanta Soomaaliyeed ay ka dhexeeyaan ficil, Kenyaati iyo Xabashida ficil baa ka dhexeeya ah, dee dhulal bay naga haystaan. Marka si aan arrintaas u suuro gelin oo aan loo garab istaagin ayay markaasi dee u fakireen inay dowladdaasi isha dadkeena ka arkeen inay dowladdaas Soomaali Talyaani faraha ku hayaan. Iyaga iminkana iyada la'aantoodna socon mayso, AMISOM la'aantood ma soconayso. Iminka ayaan dhegeysanayay in ciidamo kale lagu soo darayo, Soomaali Talyaani lagu soo biirinayo, oo Xamar ammaankeedii faraha ka baxay. Faraha ina faraha AMISOM faraha uguma jirta baa layidhi. Jidadkii wada xidheen. Dee waxaa iminka noqotay in ciidamo la soo kordhiyo AMISOMna oo Ugandha iyo laga keeno Etoobiya iyo Kenya. Haa, Naciim walaal, waan ku salaamay.
Iyo in Allah mustacaan dee magaranaysaa waddooyinka Xamar oo dhan la wada xidho oo la wada banado. De haddii waddooyinka Xamar la xidhana, dadka meel ay maraan ma jirto. Marka iminka waxaa la isku raacay oo AMISOM qoladii xukumaysa isku raacday, lacagta siinaysay, in ciidanka AMISOM la kordhiyo oo magaranaysa wax lagu soo diro. Marka horta dowladdii Soomaali Talyaani halkaasay maraysaa, shicibkeedana dhibaata ay ku qabaan. Inaga dhibaatadu waxay naga soo gaarhaa waxa weeyaan runtii iyagoo dee inama qasi karaan. Dowladduna waa dowlad runtii iminka aad iyo aad u xoog badan. Qof calan buluuga soo qaatiyo qof meelaha ka caytama midna waxba ka qaadi maayo. Waa dowlad dhisan weeyaan dhabarkeedu oo aan waxa weeyaan nina waxba ka qaadi karayn. Shuruucdii iyo ciidamadii iyo awooddii kala dambeyntii wixii oo dhan ayaa jirta, lama dafiri karo. Xagga tiifiyada anu waxaan oran lahaa dowladda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ku oran lahaa tiifiyada inoo kala saar. Waayo markii dowladdii Siilaanyo madaxweyneheenii hore uu u furay wadahadallada ayaa waxay noo soo dhex raaciyeen in ay saxaafadooda iyo tooda tiifiyadoodu ay isku khaldamaan oo isku milmaan oo xaggan iyo xaggan ay ka shaqayn karaan. Tii way u hirgashay. Dee iminka TV-ga Xamar xafiis ku leeyahay, Hargeysana xafiis buu ku leeyahay. Mabaadidooda ay faafinayaan, dacaayadooda ay faafinayaan, warbeenay waddanka sheegayaan. Markaan madaxweyne waxaan ku oran lahaa bal horta bal warka iyo barnaamijyada inoo kala sooc. Tiifiyada Somaliland ka shaqeeya xitaa hadday ku wada yihiin, waa in lagu xisaabtamaa waddankan inuu si gaara u yahay. Adduunkana dawacaynka dimuqrasigu ku fari maayo inaad cid kastaba intaad u yeerato tiraa dabaroga kuma farayo. Dimuqrasigu wuxuu ku faraya inaad waddankaaga ilaashato, ammaanka, dhaqaalaha, biyaha ka fikirto, dadka kuu imanaya culays inay ku saarayaan iyo kale. Waayo Ilaahay adiga mas'uul wuxuu kaga dhigay inta waddanka degan. Haddii inta waddanka degan dad siyaadihii soo galaan, dee biyihii baa yaraanaya oo lagu jaajaya dadkii biyihii. Biyihii ayaa dadkii waddankii ku yaraanaya. Marka dadka xitaa waddanka soo gelaya waa in loo sameeya waraaqo la ogaado. Waa adaa ka mas'uulo dadkan dee waddanka soo gelaya, dee waa inay waddankii ku dhibtoon laftoodii oo magaraysaa caafimaadkoodii, biyihii cabayaan, noloshoodii, wax kastaaba dee ay dee ummadda kale la qaybsan karaan, aanay ummadda kalena ku ciriiri karin oona ciriiri keenin oo meesha nolosha inay adkaan oo shaqooyinkii ayna dadka ka boobin. Marka waxaaso dhan waxaa loo baahan yahay ma aha un sidii toddobaatanadii ku soconno oo jaantaaroga nin kastaa waddanka soo galo, kii doonaa ka baxo, kii doonaa dego, aan la ogeyn wax ku jira iyo wax ka baxay midna. Dadku waa inay waraaqa haystaan. Dadka waa in kaadh loo sameeyaa, aqoonsi uu qofku xaq ku leeyahay waddanka inuu dego loo ogolaado. Waa in qofka la ogaada meeshuu degan yahay oo marka kaadhkii la siiyo deganaanta guriga kiraysanayo iyo bileyska la isku xidhaalaya. Markaad guriga kiraysanayso waa inaad bileyska iska ku ogaadaa inaad adreeskaa ku nooshahay in kale, oo markaa qofkii saa loo diiwaangeliyaa oo dadka waddanka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya intaba layska ogaadaa. Oo qofkii kaarhka lagu xidhaa markuu qofku caafimaad meel caafimaad tegayo la weydiiyaa kaarhka oo la yidhahdo kaarhka aqoonsiga keen. Haddaan kaarhka aqoonsiga haysan dee aan la daweyn. Haddii ay noqoto in la daweynayo qofku qof dhibaataysan yahayna, dee markaa hab gaara loo daweeyo oo qofkii si bini'aadantinimo ah dee loo daweeyo. Laakiin jaantaar rogan meeshu way furan tahay, qof kastaa wuu soo gelaya, qof kastaa wuu ka baxaya, wax kastaa waa imanayaan. Dee waxa weeyaan ha yimaadaan dadku, way fiicanta inoo yimaadaan wax nala qabsadaan, laakiin waraaqa aqoonsiya oo wanaagsan oo ha loo sameeyo oo dadka ajnabiga ha la ogaado wixii waddanka wax u taraya, shaqooyinka loo baahan yahay haysta. Dee waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waddanka ayaa looga baahan yahay. Dadka ajnabigaana waxa weeyaan dee inta wax inoo taraysa ee aan dhibta iyo qaxarka lahayn dee waa in la soo dhoweeyaa. Waayo waxa weeyaan waynu u baahan nahay, bini aadamku way isku baahan yihiin. Ee aan rabshad iyo dhibaato iyo buuqwadin waa in magaranaysaa dee ay waddanka yimaadaan oo magaranaysaa dee wax ka qabsadaan. Sida imika ay u joogaan ee Yamantii iyo Suuriyaankii iyo dee dadka walaaladeena Carabta ay waddankii degan yihiin ee lagu soo dhaweeyey reer Somaliland u soo dhaweeyeen, dee waxyaaba loo baahan yahay. Laakiin waxa weeyaan waddanku waa inuu sharcigu shaqeeya. Taas ayaan uga jeedaa. Taa waxaan uga dan leeyahay tiifiyadan daba socdaa, tiifiyada waddankeena ka shaqeeya, ama Soomaali Talyaani ha lahaato ama kuweenuba ha lahaadaane, waa niman shaqaysanaya, waa in xeer loo sameeya. Haddii maalinba mid ay dowladdu eryato tiraa waanu kala noqonay ruqsaddii, dee imise maqlan ruqsaddii waan kala noqonay Universal kale, haddana waa loo soo celiyey.
Haddaba waan kala noqon haddaba de marka meesha sharci ma jiro. Waxa weeyaan TV-gii dembi sameeyey waddanka, $50,000 ganaax. Haddaa is leedahay waddanka ha u soo noqdo, $50,000 ganaax. 50-kaa kun ee dollar marka aad ganaaxda, ama wuu guuriya, wuu kici waddanka, wuu ka baxsan, ama wuu iska bixinoo si edab laba u shaqaysani. Adduunka Yurub saasaa nimankan uu kaga daynay dimuqraadiyad, saasaa lagu shaqaystaa. Nimankan uu kaga daynay dimuqraadiyadda daba soconno ee dee magaranaysa tusaalaha fiican ka qaadanay, waxa weeyaan sidaas ayay u dhaqmaan. Ninka suwaala ee TV-ga waddanka wax ka sheega ama aflagaadeeya madaxda ama cid khariba ama war beena abuura, waxa weeyaan garhkun baa loo geliyaa lacag 50,000, 100,000 oo doolar oo euro ayuun baa loo geliya, ama wuu kacaa ama wuu bixiyaa. Dee nin kasta marka afkiisu ilaashanayaa, sharcigu wuxuu yahay buu gudaya. Laakiin san iminka lagu socda ee TV-dayna waala iyaga waddankana ka shaqaysanaya, haddana waddankii aflagaadeynaya ee aan waddanka qiimeynayn, dee madaxweyne, tallaabo sharci cad ha laga soo saaro. Keena laftiisa dacaayadaha u fidanaya Soomaali Talyaani, isagana 50-kaasoo kun baa la ganaaxayaa. Marka nimankan xeer noo samee iyo haddaad weydiiso xeerka iyagu ku dhaqmi lahayn taa xeerkaas aanu idiin sameynaya, xeerkaad doonaysaan muxuu yahay? Sida iminka sida waddan ka socota, xeerkaaba xeerkii loo samayn lahaa iyaga lagu xukumi lahaa baa iyaga la weydiinaya. Oo leeyahay xeerkaan idinku xukunnaa oo yacni maslaxaad iyo beenbeen. Marka waxaa dembiga laga gelayaa saxaafadda maaha, ummadda dembi laga gelaya, ummadda reer Somaliland ayaa dembi laga gelaya. Marka waxa weeyaan saxaafadda dowladdu waanay u samaysaa sharci, maadaama meel khatara saxaafadda inaga soo gashay oo wakhtigii dowladdiisa yeeraayasa hore usoo sheegayba ayna soo dhex galeen oo ahayd in labada meelood bay ka shaqaysan karaan saxaafaddu. Dee saxaafadduna waa hoyga barobagandada. Maxaabad u qabsanba university adaaba ogolaaday inuu waddankii ka shaqeeyo bilaa shuruude, oo halkana uu ka leeyahay warkii gudaha, warkii gudaha macaa Somaliland baa ku jirta iyo Xamar buu isku soo qaadaya. TV-ga Horn Cable wuxuu odhanaya warkii gudaha, wuxuu soo qaadanayaa warkii Xamar iyo warkeeni warkii gudaha ka dhigay. Marka macnaheedu waxa ma ictilaafsana nimankan inay Somaliland gooni istaag tahay. Marka yaa khaldan waay? Yaa been u sheegaysaan? Ma ummadda caama moodaysaan aad dhibteenee maalin kasta TV xunoo shaqaysanayaa uu qadiyadoodii loo soo dagaalamay, carruurtooda ku dhimatay ee dadkooda ku baaba'een, isagoo shaqaysanaya, nin soo shaqo tagoo shaqaysanaya uu kolba ku ciyaarayo, uu leeyahay warkii gudaha, uu Xamar iyo Hargeysa midaynayo? Marka waxa weeyaan ummaddan dembiye fara badan ayaa laga galay, waa la xisaabtami doonaa haddii laha idmo. Marka wakhtigu suuro galo ayaa la xisaabtami doonaa. Waan ku salaamay walaal Nadiira, dhammaantiinba inta soo gelaysa insha Allah. Marka waxa weeyaan waddankan insha Allah billahi karim waa la xisaabtami doonaa. Ninkii ummadda wuxuu soo qabtayna dee taalaa loo dhisiyo, ummadda ayaa magaranaysaa dee xusi doonta. Ninkii ummadda xooleeda dhacay, musuq maasuq iyo qurn iyo balaayo iyo wax kasta, wasiir ha noqdo, agaasimo ha noqdo, shirkad mid haysta ha noqdo, ummaddun baa sheegayso, waa laga sheekeynay. Weliba waqtiga xaadirka ah waxaanu haysanaa dee aalado magaranaysaa casriya oo duubaya qofku wuxuu yidhaahdo, YouTube-kii, Facebookii, wixii oo joogaya. Ummadda carruurteena dhalan doonta 200 sano ka dib ay maqli doonaan hadalladeena, oo dadka qaarkood iminka isku haysta inay madax yihiin, hadhow magac baa loo bixin doonaa oo bal kii balaalmaya kii ummadda la gooyay waalay. Waayo jiilkaa dhalan doona wuu naga maskax fiicnaan doonaa insha Allah billahi kariim. Saasaan Ilaahay ka baryayaa. Noqon maayo jiil isku qabsada saami qaybsi iyo qabiilkayga ha bariiska ha loo badiyo, noqon maayaan. Marka walaa hadalka waan badiyey, waan salaamayaa. Guul iyo gobonimo Somaliland. Waxa leeyahay guul iyo gobonimo. War waxa leeyahay qabiilka ha laga tago, qabiilka faa'iido uma laha, carruurtaadana faa'iido uma laha, adna faa'iido kuma laha, waxna kuu dhisi maayo. Dooro ninka wanaagsan ee waddanka xukumaya, hadday noqoto baarlamaan iyo haddii wax kale noqotaba. Madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, sharciga fuli oo ummaddan waxa weeyaan u samee shaqa abuur. Hana waan ku salaamay walaal. Ummaddan u samee shaqa abuur ah in magaranaysaa ummaddani ay lacagteeda isku darsato. Adiga iyo dowladda waxba kaagama baahna. Ummaddan lacagta way haysaa, nin kastaaba $300 iyo $200 wuu helayaa. Haddii 100,000 oo qof oo min $300 waa lacag fara badan.
500,000 oo qof oo min $300 isku dirsta waa lacag badan. 1 milyan oo qof oo min $300 isku dirsta waa lacag badan. Warshado inoo samaynaysaa, warshado waaweyn ay inoo samaynaysaa. Warshadda sibirkaynu samaysan, warshadda sibirka markaynu samaysanana dee waddooyinkii baynu ku samaysan doonaa, waayo waddada laga samaysta sibirku 50 sano ayaa cimrigeeda lagu qiyaasay. Uma baahna dayactir in la dayactiro. Waa sibirka waxa laga sameeya waddooyin tayo leh. Dhaamkaynu ku samaysanana, dhaamka biyahan intaas oo malyuun oo litir oo biya ayaa sanadkii badda ku darsama. Dee meesha doqonnimo isla hor fadhinaa, doqonnimo. Meel yaroo la furay iyo guri yaroo la dhisay iyo aqal yaroo laba dabaqoo la furay horumar way yihiin, laakiin waa wax yar. Marka madaxweyne, bal guddi u saaro, weliba guddi cilmi baaris u saaro, bal ummaddani hawanku salaam walaal haweeye, adiga inta soo geli doontaba bal guddi u saaro. Ilaan waxa weeyaan intaasoo dadku waxbay sheegayaan, waxay sheegayaan ummadda waa la qaataa. Aduu madaxweyne tahay, madaxweynuhuna dadka dhexdooda ayuu wax kala soo baxaa oo fikrada kala soo qaataa. Intaasoo qof oo fikradood markuu isku urursado ayuu ku dhaqaajiyaa. Marka taan kuleeyahay waxay tahay, madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi, ummaddani uma baahna in cid wax loo weydiiyo, uma baahnin lacagta lagu dawarsato Soomaali Talyaani inaynu daba carno, inuu nidhaa intaynu shirarka tagno nidhaa noo seexa barkayga, uma baahnin. Waxaynu u baahannahay bal inaynu inaga isweydiin, war maxaynu qabsan karnaa? Ummaddu maanta lacag waa haysaa. Maanta waxa soo gala waddankeena lacagta qurbajoog soo dirto oo dhowr boqoloo milyan, 800 milyan sanadkii ayaa soo gala. Taasu waddanku ku socda, taasi way xadidmaysaa. Waayo, maxay ku xadidmaysaa? Ubadkan la dhalay ee iminka jira ee jiilashii hore ka soo qaxay Soomaaliya ama Somaliland ka soo qaxay ay dhaleen ee Yurub iyo Maraykan iyo dee Australia iyo waddamadan jooga reer galbeedka ee biilasha dadka u soo diraa, ubadkoodu maantu ma aaminsana inay biil u diraan Somaliland. Iyagu waxay aaminsan yihiin nin kastaba madaxda, nin kastaba awoodda ku shaqayso, fikirkaaga, lacagtaada adaa iska leh. Cumar walaal waan ku salaamay. Marka jiilashan iminka anaga dadkaygan waaweyn iyo de waanu soo dirnaa, waanu huraynaa, waa anagaa waddankii kusoo waalaynaa. Ilaa waddankeena meel kale wax kama soo galaan, warshada ma laha, dhaqaalo ma laha. Meesha wax ka soo galaan waddanku waxa weeyaan, Allah mustacaan, waa lacagtay soo diraan qurba joogta ayuu waddanku ku shaqaynaya, mashiinkaas ku shaqaynaya. Lamana cuna qabatayn karo, waayo dhaqaalehena cudur ku tirsan yahay haban jirinba. Lacagtaasaa soo baxda, soo gasha Etoobiya wax naga iibsataa waa wax yar, waa qadar. Jabuuti wax naga iibsataa waa qadar yar. Marka lacagtaas waddanka ku shaqaynaya. Marka ujeeddada aan u keenay waxay tahay, ubadkan iminka dhashay maskaxdooda kuma jirto inay Somaliland lacag soo diraan. Lacagtani maalin dhow way xidhmaysaa, intay socon doonto sannadood Allahu yaclam. Laakiin madaxweyne, adiga laga rabaa inaad guddi u saarto aqoon baarisoo, waayo waa khatar waddanka ku socota. Haddii maalin dhow arrintaas xidhanto, carruurtani lacag soo diri waayaan, waddankeenu ma shaqaynayo, waddankeenu ma shaqaynayo, dhaqaalehenu wuu yaraanaya, aad iyo aad buu u yaraanaya. Marka shayga keliyateen maanta aniga iyo caadaynu ku bedeli karnaa waxay tahay waa inagoo samaysana saami qaybsi u dhisna warshadaha. Saami qaybsigaana qof kastaba xad loo sameeyo, la war maxaynu ku darsan karnaa meeshii 300, 200, 500 ugu yar. Markaa saami qaybsigii markii la samaysto ee dadkii warshadii dhistaan, waxaa la isweydiinayaa, war warshadii yaa xukumaya? Ilaan 1 milyan oo qof baa warshadii leh oo lacag ku darsan, yaa xukumaya oo madax u noqonaya? Waxaa madax u noqonaysa warshadii xukumaya 70-ka qof ee ugu lacagta badan leh ayaa xukumaya. 70-ka qof ee ugu lacagta badan leh ayaa markaasi warshadii dooranaya ninka managerka ee warshadda xukumaya. Kolba ninkii wanaagsan ee warshadda dhaqaajinaya usoo xulanaya oo u codaynaya, hebel baanu ka dhiganaa nin aqoon lahoo dee fiican aynu ka dhigana inuu warshadda xukumo. Axmed walaal waan ku salaamay. Marka 70-kaa qof waxay xukumayaan oo eegayaan oo si fiican u eegayaan, kow, managerka warshadda, warshaddu si ay u socoto, Allah mustacaan, macaashkeeda inay khasaartay, waxyaabaha loo baahan laga bedelo, magarasa la cusboonaysiiyo. Howlahaasoo dhan ayay iyagu shaqo ku leeyihin 70-ka qof ee ugu lacagta badan leh. Marka warshadiina waa warshadda ummaddu leedahay ee soconaysa. 70-ka qofna isha ayay ku haynayaan oo ah inta ugu lacagta badan leh, maalgashiga ugu badan warshadda samaystay.
Marka ummaddani faqri kaga bixi mayso toddobaatanimadii iyo siddeetnimadii iyo baryo joogto ah aynu leenahay kolba war wadda noo dhisa, warna aanu wadda dhiseen ajnabiga ku faanayno, waaba lagu dhisay, maxaad ugu faanay? Waddadani cimrigeedu waa 10 sano, 10 sano kadib way burburaysaa. Marka waddo burburaysa ood soo bariday maxaabaad uga faani? Marka waxa weeyaan inaynu ummadda isku darno xoolaheeda, madaxweyne aad ka fikirto say ummaddani u samaysan lahayd sheer warshadaha ugu dhisan lahayd, shaqo abuur u iman lahaa, Allah mustacaan, uga bixi lahayd ummaddani gaajada. Taas ayaa muhiima. Ummaddan cadowgeedu badan yahay, hadduu noqdo cadow gudaha ah iyo hadduu noqdo cadow dibadda ah, labaduba way badan yihiin. Waxaa jira cadowgeena gudaha ayaa weliba ka xunka dibadda, oo isagu aan doonaynba waddankani inuu geesba u dhaqaaqo aan doonayn. Marka cadowga gudahana waxa weeyaan waa in gacan bira lagu qabtaa, ummaddana ninkii wax u taraya la dhiirigeliyaa oo magarasa wax la qabtaa ayaa wanaagsan. Oo ummaddana magarasa say gaajada kaga bixi kartaa waxa weeyaan waa inay qabiilkana ka tagto, wada shaqaysato, israacdo, wax wada qabsato ayaa muhiima. Taan kusoo gabagabaynaya waxay tahay ciidamadeennu waa kuwa aynu magarasa ku seexanno, waddankeenu ku dhisan yahay, Allah mustacaan, haya difaaca waddankeena, haya jiidaha jooga. Marka ciidamadana waxa weeyaan waa in laga warhayaa hadday noqoto caafimaadkooda. Waan maqlayay, waan arkay madaxweynuhu dhagax dhigay, uu dhisay cusbitaal. Waa tallaabo wanaagsan, waana dhiirigeliyaa carruurtooda. Waxaan kusoo jeedinayaa weliba in laga dhigo waxbarashada carruurtooda bilaash, hadday noqoto kuwa gaar iskuullada gaarka loo leeyahay lagu qasbo, jaamacadaha gaarka loo leeyahay lagu qasbo, in carruurta dadka waddanka u halgamaya ee naftooda u huray in laga dhigo bilaash, oo ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare ay bilaash ku dhigtaan, in guryo loo dhiso, in laga midoobo dadka ciidankeena ah, in la dhiirigeliyo oo magarasa garabkooda la istaago. Waan salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, cadowgu ha jabo, ha jabo oo ha liico oo ha dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.